Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka hadlay dhibaatada ka jirta gobolka Sool, sida warkan inoogu ambaqaaday waryahan Maxamuud Aadan Askar.
Dugsiga boodhanka ee Laascaanood oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ee degan tuulooyinka aan dugsiyada sare lahayn ee gobolka, oo guud ahaan si siman loogu qaybiyey dadka gobolka degan tiro dhan 150 arday, kuwaasoo si bilaash ah ay deeq-bixiyaasha caalamiga ay ugu dhiibeen Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF iyo Wasaaradda Waxbarashada Somaliland inay kaabaan dhaqaalihii lagu kaabi lahaa noloshooda iyo waxbarashadooda. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa isweydiinaya hanaano socodka shaqada boodhankan iyo welibana iyagoo aan ka warhayn islamarkaana wax xogaa ka haynin habka uu shaqeeyo, iyadoo la ogyahay mashruucan inuu yahay kii ugu weynaa ee dhanka waxbarasho ee gobolka Sool. Ugu horeyn, maamulka boodhankan ayaa sheegay in tirada hadda ay ku hayaan xaruntan ay tahay 90 arday, islamarkaana halka tirada guud ee wasaaraddu ay horey u sheegtay ay ahayd 150 arday.
Bal maxaa xafladda maanta ay daaran tahay? Dad badan baa bulshada waxay weydiinayeen, xafladdani maxay tahay? Dugsigaagu form 4 ma gaarin, maxay xafladdan u daaran tahay? Maxaa loo dhigay? Ujeedka xafladda horta waxay tahay in dugsiga la barto, waayo wax badan baa annagoo magaalada marayno dad badan dugsiga aysan u warhayn. Dad badan baa ku odhanaya, boardingkii ma shaqeeya? Ma la furay? Qaar waxay ku leeyihiin, ma boarding baaba jiraba? Haddana waxaan haynaa laba fasal, form 1 iyo form 2, oo tiradoodu gaarayso 91 arday, 91 arday oo isugu jira 66 wiil iyo 25 hablood. Waxaa hoyga inoo jifo hoy kira ah, laba guri oo la kireeyey. Waxaa la kala dejiyey 50 wiil guri la dejiyey iyo guri kale oo la dejiyey 25 hablood. Ardayda kale ee soo haray 16-ka ah, iyaga waxaa hoygii baa ka buuxsamay, marka bannaanka ayay dugsiga ka soo aadaan.
Dhinaca kale, Caaqil Axmed Maxamuud Sanbaloolshe oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee gobolka Sool ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta boodhankan inay joojiyaan isdabamarinta. Sidoo kale waxa uu eedeyn dusha uga tuuray Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo guud ahaan gobolka Sool ka gaabisay doorkii ay ku lahayd, waxaana uu sheegay musuq maasuqii ugu weynaa inuu dhacay imtixaanaadkii ugu dambeeyey. Isagoo faahfaahin ka bixiyey waxa uu sheegay.
Hay'adda SDF qaybtanay bilowday waxa weeye ummaddu wixii wax u qabtana weynay ogaataa, waxa ka maqanna weynay ogaataa. Waxaan anigu maqlay 150 arday in lagu bilaabay, 90 baana macallimiintu sheegtay. Intaa maqan maamulka iyo hay'addu waa inay noo caddeeyaan meesha ay ku maqan tahay, waayo abaar baa dalka ka dhacday, dhaqaale xumaa ka dhacday. Wixii naloogu talagalay kontaraaggii ugu horreeyey in qof ka maqnaadana aqbali mayno. Wasaarad walba waan ognahay waxa ay qabato. Wasiirka waxbarashadu intii uu wasiirnimada qabsaday waxaa weeye halkii ay Samsam kaga tagtay bay taagan tahay. Wax alla wuxuu noo qabtay ma jiro. 1 milyan baa ku baxay imtixaankii shahaadiga ahaa. Shan sideed macallin baa la diray, supervisor baa la diray, saddex baa la yidhi noqda. Mana aqbalayno. Cid kasta oo gobolka wax ka gashana waan ognay, waan lala xisaabtamaynaa.
Saaka aad iyo aad waxaan isku dhaliilayaa inaad hidiyo dhaqankii ka soo tagteen. Waxaad soo xidhateen waxyaala cascas, maniyilofka maalinta jacaylka adduunka, I don't know. Balse waxaa ka fiicnaan lahaa inaad soo qaadataan laba, muxuu ahaa, laba qayd ama aad soo qaadataan khamiis, laakiin aynan gelin ama aynan samaynin waxyaalaha dhaqanka ah.
Laascaanood Boarding Secondary School xafladeedii koowaad in la qabto, kolley aniga way igu cusub tahayoo shalay markii Daahir invitationka ii keenayey, war fariisaan ku yidhi, wuxuu yidhi boardingkii Laascaanood baa beri xafladiisu tahay, galaad nagala soo qayb gal. Boardingkii baan fahmi waayey. Waxaan xasuustaa maamulka kelmadda yiri dadkii baan ogeyn, war boardingkaasi muxuu ahaa? Markaasuu boarding ay ku jiraan ilaa 90 arday oo haween iyo isugu jira iyo rag baa jiraan. War maba maqal baan ku yidhi, bal soo fadhiiso. Waxaan ogayaa dee mas'uulkii ugu weynaa xagga dhaqankana haddana anun baa sii jooga.